Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira aqoon-yahan Sayid Maxamed Xiirane oo ah xogayaha siyaasadda ee jaaliyadda gobolka Gabiley ee dalka Maraykanka oo ku sugan caasimadda gobolka Minnesota ee Saint Paul. Ku soo dhowo, xoghaye, Bulsha TV marka hore.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Bulsha TV, wariye Cabdilqaadir iyo dhammaan bahda TV-ga Bulsho, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waayahay, aqoon-yahan ama xoghaye, waxaad la socotaa xaaladda waxoogaa yaroo rabasha ayaa taagan, mudaharaado ka dhashay dil dhowaan magaalada Hargeysa, Allah u naxariistay, loogu geystay laba wiil oo dhalinyaro ah oo gacan ku dhigli u baxsaday, madax dhaqameed ka hadlay oo la xidhay. Xaaladda guud ee dalka bal sideed ula socotaa maadaama idinku qurbaha ku sugan tihiin?
Waxa weeye, Cabdiqaadir oo walaal, waxa weeye horta xidhiirka iyagan ama xidhiirkan hadda anigu aan kula soo xidhiiray, aan la soo xidhiidhnay telefishinka Bulsho, aniga oo ku hadlaya magaca qurba joogta dalka Maraykanka ee gobolka Gabiley, ahna xoghayaha siyaasadda, runtii kuna hadlaya afka qurba joogta gobolka Gabiley ee dalka Maraykanka. Kolley annaga arrinkaygu wuxuu daaran yahay dilka foosha xun ee ka dhacay magaalada Hargeysa lagu joogtay labada dhallinyarada ah ee haddana waxa weeye dhaliyey runtii kacdoonka aad iyo aadka macnaa u foosha xun. Marka koowaad waxaanu halkan uga tacsiyadaynaynaa faamiligii iyo qoyskii ay ka baxeen labada marxuun ee da'da yaraa ee sida foosha xun loogu dila caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloonu taxsidan la wadaagaynaa tiiraanyeysan dhammaan beelweynta Subeer Awal ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dibaddiisaba ku nool. Waxa weeye tacsidaa markaan ka tagno, waxaa halkan aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah ee lagula kacay Suldaan Qabile oo runtii ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda deegaankan ama haddan carabkaba ku dhufto beesha Subeer Awal. Waxaa horta iyaduna waxaan loo fadhiyin ah in salaadiintii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee ay ahayd dowladda inay u kaashato xalinta iyo dejinta shacabka in ay xarig sharci darraa kula kacdaan. Waxa weeye waa arrin aad iyo aad u fool xun oo inuu kacdoon dhaliyo uu dhibaato sii geysto mooye aan waxba soo kordhinayn. Marka xadhiggaana aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumadda faraynaa sida ugu dhaqsaha badan bilaa shuruud in xorriyaddiisii loogu soo celiyo Suldaan Qabile.
Sayid, aan kaa dhex galo, madaxweynuhu waa ka hadlay oo qoraal tacsi oo ka soo saaray laamaha ammaanka waxa uu furay in gacanta lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglaha. Ciidamada bileysku way hadleen, taliyihii ciidanka booliiska oo si adag maanta u hadlay ayaa waxa uu sheegay gacanta in lagu soo dhigi doono, balse dadka qalad sameeya in maxkamadda la geyn doono, islamarkaa la sii doono haddaanay dembi lahayn. Marka maxaa isku xidhay in kacdoon la dhaliyo maadaama ay dowladdii sheegtayba in gacanta kiiska lagu hayo? Miyaanay ahayn in xukuumadda laga war sugo mar haddii ay sheegtay in dabagal lagu hayo gacan ku-dhiglihii dilka geystay oo lasoo qabanayo?
Niyo, waa si wanaagsane. Horta marka koowaad kayskani waa kays hore aan dalka uga dhicin. Waa 34kii sano ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtay, waa markii ugu horreysay ee caasimadda waxa weeye suuqa bartankiisa lagu joogto muwaadiniin, kabacdina dowladda ay tiraa waxa weeye garan mayno wixii joogtay. Marka waxyaabaha hadda runtii waxa weeye shakiga keenaya waxaa ka mid ah halkii lagu joogtay labada marxuun bilays baa joogay ama booliis baa joogay. Marka dadka witnesska ahaa ama dadkii makhraatiga ahaa ee goobtaa ku sugnaa waxay sheegeen in booliisku ay eryadeen waxa weeye shaqsigii gacan ku dhigla ahaa ee waxa weye halkaa ku joogtay labada muwaadin. Haddaba waxaa isweydiin mudan, booliisku miyay sii galbinayeen gacan ku dhiglaha oo badbaadadiisay ka shaqaynayeen, mise waxay ka shaqaynayeen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ee ay u dhaarteen oo ah badbaadinta badqabka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Annaga halkaa calaamatu su'aal baa noo saaran. Horta dhaliisha koowaad waa taas weeye. Dhaliisha labaad waxa weeye dowladda iyo waxa weeye muxuu ahaaye iyo booliskuba kayskan kamay hadal, loomana dhaqaaqin ilaa mudaharaad iyo xadhig uu dhaco. Xadhiggii Suldaan Qabiilaa dhacay, mudaharaadkii waxa dhacay muxuu ahaa shiikh mudaharaad kabacdi bay dowladdu hadashay. Marka niyow, Absolutely, annaga cagajiid iyo waxa weeye suspicion baa nooga muuqda.
Ciidamada biliisku waxay sheegeen shalay toole in qaar loo xidhxidhay. Miyaanay taasi kutusay markaa in ciidamadu hawshooda ay wataan oo ay tahay in la sugo inta dadku ay iska hor iman lahaayeen, aqoon yahan?
Yani waxa la yidhaha halka bini aadan uu joogo dembi baa yaalla, oo taa waynu isla garanaynaa. Hadda waxa ay su-aashu ka taagan tahay waa sida loo approach gareeyey ama loo handle gareeyey casekan ayaanu saluug ka muujinaynaa. Haddana waxaa iyaduna kicin dadweyne ah, waxa weeye salaadiintii waxa weeye dhiiggu maxay ahayde meydku u yaallay in iyaga xabsiyada lagu guraa, iyaduna waxa weeye waa arrin kale oo looga dan leeyahay in shacabka lagu kiciyo waxa weeye deegaanada ka soo jeeda.
Waay Sayid, marka si aan bulshadu khalkhal u gelin, amniga loo ilaashado, miyaanay ahayn marka in dadkiina aqoon-yahanka haldoorka ah ee qurbaha jooga inaad dadkii la hadashaan oo aad ugu baaqdaan inaan arrinta la siyaasadayn, balse laga dhul sugo uun xukuumadda, maadaama madaxweynihiina si heer caalamiya u hadlay, ciidamadiina ay hadleen? Miyaanay habboonayn marka in arrintan aan laga dhigin arrimo qabiil, balse loo daayo uun xukuumadda, lana ogaado inuu ahaa waxaanay qadar dhacay? Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa qoraal waxa uu kaga hadlay arrintaas, waxaanu sheegay in labada marxuun ee dhintay, Allah u naxariistee, qoysaskooga ay wada hadleen, saaliintii madax dhaqameedkooda ay arrinta meel isla dhigeen, isagoo ugu baaqay bulshada inaan arrinta la siyaasadeen. Marka miyaanay ahayn inaad door ka qaadataan sidii bulshada aan loo kala fogeyn lahayn, xaaladana loo dejin lahaa, aqoon yahan?
Waa su-aal wanaagsan weeye, walaal Cabdiqaadir. Runtii annagu ka aqoonyan ahaan iyo ka qurba joog ahaan iyo waxa weeye salaadiinta gudaha joogta iyo waxgaradka gudaha joogee muxuu ahaa deegaanku, waxaanu nahay dad dowladnimada jecel, dad qarannimada jecel. Waxaanu nahay ka maxay ahayday deegaan ahaan lafdhabartii waxaanu nahay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Annagu kacdoon ma wadna qabiil, laakiin kacdoonka qabiilka waxaa wada dowladda, yacni waxaa dadka kicinaysa oo shacabka kicinaysa.
Sidee u wadaa marka? Sidee u wadaa marka, Sayid, sidee u wadaa?
Waxay u wadaa, adiga su-aalan ku weydiiye, suldaanka uu meydku u yaallo in xabsiga loo taxaabo, haddana waxa weeye cashuurtii ummadda laga qaadayay inay dowladdu u adeegsata qaybinta beesha Habar Awal.
Yay u adeegsatay markaa? Bal halkaa qayaxo, yaa loo adeegsado lacagta la siiyey?
Saaka waxaa saxaafadda la keenay odayaal iyo niman koofiye bacdayaala oo ku hadlay oo sheeganaya ama ku hadlaya magaca Ciise Muuse, oo la yidhi waar idaacadda taga oo waxaad caydaan Sacad Muuse, oo gabayada iyo cayd iyo aflagaadada aan maqlaynin. Markaa dowladdu halkii ay gacan ku-dhiglaha ka soo qaban lahayd waxay ku mashquulsan tahay waa qaybinta, la dirirka iyo kicinta beesha Subeer Awal.
Markaa dowladdu
Yahay laba lagama dhigo.
Markaa dowladdu iyadaa nabadii u baahan, mas-uuliyad ka saaran tahay, maxay ka faa'iidaysaa marka haddii dadka la kiciyo, rabasho yimaado? Meenay iyagu ahayn dadka ugu nugul ee doonaya in nabad lagu wada noolaado, maadaama iyagu xilkii ummadda u hayaan oo loo doortay loona ay una dhaarteen?
Niyow, horta waxa weeye sidii hadda xukuumaddan cusub ay talada ugula wareegtay muddo waxaan u malaynayaa 7 bilood hadda inay joogto. 7da bilood bil kasta waxa dhacayay incident baa dhacayay ama dhacdaa dhacaysay ugub ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna ka soo bilaabantay dhacdadii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdo, dalka Imaaraadka Carabta ku maqan, in gurigiisii ciyaalkiisii inta loo yimi ilaaladii amnigooda ilaalinaysa laga qaatay habeen madow oynu mara ka ahay. Waxaa ku xigtay in sargaal ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada oo ka soo jeeday deegaanka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, markii xukuumaddan cusub ay talada la wareegtay, in isaga iyo marwe la socotay meydkooda gaari laga helay. Markii dambena dadka lagu qanciyo la yidhi exhauska gaarigaa ku baxay. Waxaa ku xigay taliya Cabdi Cabdilaahi oo waxaan u malaynayaa saldhigga Maxamuud Haybe miyuu ahaa, in isna waxa weeye maxbuus xidhan la soo daayayo, waxa weeye isna halkaa lagu bireeyey. Waxaa ku xigtay sirdoonkii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland in haybsooc inta la sameeyey waxa weeye reer gaara saraakiishoodii iyo shaqaalahoodii sirdoonka idaa bannaanka lasoo dhig. Waxaa ku xigtay, allahuma salli calaa Maxamed, hadda waxaa ku xigtay meesha laydhaa Agabar oo dadkii localka ahaa ee beerahooda iyo muxuu ahaa environmentkooda iyo ecosystemkooda ilaashanayay ee boobka iyo dhaca loola tegay sidii maxay ahayday Za'iir camal, sidii Koonga camal. Markii ay yidhaahdeen war waxaan waa xaqdarre lanaga joojiyo, in iyagana sniper uu madaxa ka toogtay. War sniper siduu u toogan karaa qof shacab oo waxa weye deegaankiisa jooga?
Tan caawa taagan baa ku xigtay niyo marka waxa
Laakiin Sayid, aan kaa dhex galo, kiisaskaa hore waa laga soo gudbay, taa Agabar waa laga soo heshiiyey, dowladda door weyn bay ka qaadatay. Habar Awal miisaanka u culus bay xukuumadda ku leedahay, door muhiima ayay ku leedahay. Marka miyaan la oran karayn arrimahani waa wax ay dadku sawiranayaan, balse wax jira maa? Miyaad wax caddayna miyaad u haysaa in dowladda ay bartilmaameedsanayso beeshaad sheegtay?
Niyo waxa weeye, horta tan Agabar baan qodob ka leeyahay. Agabar haddii laga heshiiyey, wixii lagu heshiiyey dadka deegaanka Agabar way ka soo baxeen, laakiin weli waxa aanay dowladdu ka soo bixin heshiiska qaybteedii oo ahaa in equipmentkii iyo qalabkii shirkadii burcadda ahayd ee dadka dhacaysa meesha joogtay ee environmentkana baabiisay in la qaado. Weli dowladdu way diidanta. Marka horta taa waxa weeye xagga dowladday weli uu arrinku dheeli ka yahay. Waxaa kaloo iyadana inaad su'aal mudan, war dowladda saakas taliyihii ciidanka bilayska hadlay isagoo hanjabaya. Waxa odayaal baa lacag la soo siiyey Ciise Muuse sheeganaya iyo niman noocaasoo la yidhi Sacad Muuse caaya. War dowladda ma waxa u taal inay Sacad Muuse iyo Ciise Muuse dadka u qaybiso? Dowladda ma waxa u taal in ay waxa weeye salaadiintii ay ahayd inay amniga waxa ay tiraa igala shaqeeya, salaadiintii ay ahayd inay tiraa dadka ila dejiya, salaadiintii ay ahayd inay tiraa waxa weeye ma garanaysaa aynu wada shaqayno, inay intay xabsiga ku gurto, qaybna ay u soo dirto niman caytamaya, qaybna ay u hanjabto? Taasi maxal baa? Xaggee loo socdaa? Bal adigaan ku weydiiye.
Waayahay Sayid, muxuu yahay xalku markaa? Maxaa bal soo jeedinaysa adigu?
Niyow annagu waxa weeye waxaan soo jeedinaynaa annagu runtii waxa weeye qurba joog ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland duruufo badan baa maanta ku xeeran. Waxaan faraynaa horta kursigan iyo talada dalka waxaa loo doortay madaxweyne doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo runtii cod 63% ku helay. Nasiib darra laakiin waxaad moodaa taladu gacanta madaxweynaha inaanay ku jiran aan doorannay.
Yay ugu jirtaa markaa?
Waxaan leenahay madaxweyne, taladaada Ku soo celi baan leenahay.
Yay ugu jirtaa markaa, Sayid? Yay ugu jirtaa markaa, Sayid? Bal tilmaam dadka si aad ugu caddayso. Ila isagii baa dalka madaxweyne ka ahe.
Waxay ugu jirtaa taladu waxay ugu jirtaa waxa weeye waa dad kale oo madaxweynaha ka hoos shaqeeya.
Yaa ka mida markaa? Bal haddaad magacowdo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan u malayn maayo in uu xogogaal ka yahay dhacdooyinka dalka ka dhaca intooda badan ee dadka hoos shaqeeya ay hawshan wadaan. Madaxweyne horta talada gacantiisa uguma jirto. Maanta waxa weeye Somaliland waa maanta Somaliland waa la soo koobay gobolladii Sool iyo Sanaag iyo qayb Togdheer ka mid ah. Waxaad moodaa dowladda iyo maxay ahayd nidaamka meesha ka jira Somaliland bayn maanta aynu iska aqbalnay inay noqoto maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, oo ma arkaysid dowlad waxa weeye ka hadlaysa maamul goboleedka maanta laga dhisayo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodleh. Dowlad ka hadlaysa ma arkaysid, mucaarid ka hadlaya ma arkaysid, muxaafid ka hadlaya ma arkaysid. Waxaad aragtaa hadda dalkii waa laga soo koobay.
Sayid, madaxweynuhu gogol Madaxweynuhu gogol ayuu fidiyey Ceergaabo, wuxuu yidhi nabad ayaan ku wajahaynaa, Puntland iyo Somalilandna xidhiidh ayaa dhex maray. Taasiba miyaanay waxqabad la odhan karayn?
Maya, waxa weeye waxqabad lama odhan karo walaal, because waxaan waxqabad loo odhan karin dee horta Puntland waxa weye mushkiladday qayb ka tahay, waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Puntland waa tilaascaanood inagula dirirtay. Puntland waa ta maanta qayb Sanaa ka mid a haysata. Marka waxa weeye dee ninkii shalay waxa weeye meesha waxa weeye kugula dirire kaa saara inaad tiraa waxa weeye xalkiibuu qayb ka yahay, horta waxa weye waa doqonnimo. Taa iyada meesha ka saar. Waxay ahayd waajibka, eeg, waajibka dowladdu waxay ahayd in sidii dowladihii hore la yaqaanay ay diblomaasi ahaanna uga dirirto oo diidmo muujiso, in military ahaanna ay diidmo muujiso. Oo maanta waxa weeye haddii military resistance ama military waxa weeye la samayn lahaa, muxuu ahaa option, dee ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana ma yimaadeen, wasiirka federaalka Soomaaliyana Laascaanood ma yimaadeen, safiirka waxa weeye dalka Norwayna dee Laascaanood ma yimaadeen oo xadhigga kama jaran mashaariicda waxa weeye Norway. Safiirka Norway Hargeysa inoogu yimaadeen inagoo Somaliland ayaa Laascaanood tegey, lagama hadal. Marka eeg, dalkii bariga inaadeer waxa weeye saasaad moodaa in lagu ilaaway. Galbeedkan fogna waxa weeye Boorame, hadda guux baa Boorame ka jira, guux baa ka jira, guux baa ka jira. Dhexdiina waxa weeye dowladdii baa ka shaqaysanaysa oo dadka kicinaysa. Marka aniga waxaaba ila muuqataa dowladda lafteedu inay dee mashruuc soo qaadatay Ma garatay? Dalkan lagu dhisdalmangaraynayo.
Waayahay.
Dalkan dismantle in lagu wado ayaaba aniga ii muuqata, because dee barina ka dagaalami mayso waxa ka socda iyo muxuu ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer maanta inoogu timi, ee ciidamada keensanaysa, ee xafiisyada keensanaysa, ee wasaaradaha keensanaysa, ee saldhigyada ka furanaysa, ee waxay doonaa ka samaysanaysaa dowladdeennii. Waar waxa weeye diidmo diblomaasiya military toona muujin mayso. Galbeedna Boorama waad aragtay habeen iyo dharaar beeshii galbeedka Somaliland hadday tuulo joogtay, hadday caasimad joogto, waxay ka hadlaysaa waa kacdoon iyo maamul gaara inay samaystaan. Taana dowlad ka hadlaysa ma aragno. Tii dhaxaa kuu soo hadhay, tii dhaxana dee dowladda iyadii baaba ka shaqaysanaysa. Marka miyaan la is odhan karin, Cabdulqaadirow, dowladdan lafteedu mashruuc waxay soo qaadatay dee meeshii lagagaba saarayo Somaliland, muxuu ahaa, iyo Somaliland iyo qarankii dee aynu naqaanay?
Waayahay Sayid, ugu dambayntii bal xaaladda guud ee dalka waad aragtaa, siday wax u socdaan waad arkaysaa. Maxay tahay fariintaada u dambaysa ee aad bulshada reer Somaliland iyo sidoo kale madaxda reer Somaliland iyo madaxweynahaba aad u soo jeedinaysaa?
Niyo waxa weeye horta bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, in midnimadooda ay ilaashadaan, inay ogaadaan shacabka reer Somaliland hal cadow inay leeyihiin oo cadowgooda una ab tirinayn, una magaalo tirinayn, una gobol tirinayn. Cadowga Somaliland midh buu inoo yaqaanaa. Horta inaynu midowno, midnimadeena ilaashano. Waxa weeye dowladdana mid baan u soo jeedinayaa, weliba madaxweynaha waxaan jeclahay fariinteedana inay gaadho. Madaxweyne, waddada dalku uu saaran yahay 7-daa bilood ee hadda talada dalka aad haysaa mid ina anfacaysa ma aha. Haddaynu ku sii soconno 7 bilood oo kalena, waxa weeye meel khatar badan baynu gelaynaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay talada dalka waxa weeye gacantaada ku soo celi. Dadka kaa hoos shaqaynayana in ay waxa weeye wax ummadda kaa horkeenaya oo dadka iska horkeenaya oo amni darre keenaya oo dowlad xumo keenaya inaad ka aqbasho marnaba ma aha.
Waayahay, madax dhaqameedka Habar Awal baraha bulshada adeegsanaya, haddii ay arrintan kusii fogaato, miyaanay noqonayn markaa in dhexdoodaba ay ka bilaabato laysku sii xumaado haddii aan laga gaadhin wanaagna arrimahan lagu dhammaynin?
Wallaahi horta waxaan halkan fariin iyagana aan u dirayaa waxa weeye beelweynta Subeer Awal, galbeedkana xuduudeeda muxuu ahaa xuduud beeleedkeedu uu yahay Dila iyo Magaalo Cad, xagga barigana uu yahay magaalada Burco, intaa u dhaxaysa degta xeebtaa Berbera ilaa Tog Wajaale inta degta beelweynta. Waxaan leeyahay survivalkiinu maanta wuxuu ku xidhan yahay midnimadiinna. Waxaa loo socdaana waa qaybintiinna iyo in laydin daciifiyo iyo in laydin maamulo iyo in laydinka shaqaysto. Marka dadka intiisa badan waa waxgarad. Nimankaa hadda magaca ku hadlayay Ciise Muusena, annagu Ciise Muuse waxa weeye kuma matelaan waxay sheegayeen. Kuwa caynkaasoo Sacad Muuse afkooda waxa weeye ku hadlayana baraa la keeni doonaa. Marka waxaan leeyahay midnimada reerkana ilaashada, midnimada Somalilandna ilaaliya.
Kaasi waxa uu ahaa Sayid Maxamed Xiirane oo khadka telefoonka igu warramay isagoo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan caasimadda gobolka Minnesota ee South Pole, oo ka hadlayey xaaladda taagan, waana xoghayaha siyaasadda ee jaaliyadda gobolka Gabiley ee dalka Maraykanka. Waan kaaga mahad celintaad waqtigaagana siisay, aqoon yahan Sayid.
Adaa mudan, Cabdiqaadirow, adaa mudan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.